Baan kuu sheegay, waxaan ku dhahay cidda waa lagu soo maqan yahay. Weliba gows isku riix nimankay dhahaan Saleebaan oo beryaan aan la taataaban yaa ayaa la taaban doonaa ayaan ku dhahay. Maanta lahjadooda ma ka fahmaysid? Macnihii anaga guryaheena macnihi nalagu baadahayaa. Intee guri aad leedahay meesha cashuurtii Soomaali waay. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameeyaan kuu sheegaa. Marka wuxuu yidhi: "Habar Gidiray, dhegaysta, sacadaan macnihii ka qaadaynaa dhulka, idinka intiina kale laydinma haysto." Sacdaa geesaa laga tumay. Waa tii macnihii ninka la yidhahdo Qoorqoor uu soo degaayo uu u maraateeyey. Waxaa heshiis lagula galay intiina kale laydinma dhaafayo. Haddana aayar waxaa la yidhi Saruur. Saruur marka isagu maba qaylinba. Ariga cad maaragtay iyo idaha, ari cadka markaa u dhawaad uu leeyahy, laakiin idaha waraabaha tartiibu u goosana, ma hadlaan, tartiib bese dhe. Marka Saruur waa maalqabeen aan bangi lahayn. Sidiisana jagada la siiyey waxay ahayd firimbiyaa loo dhiibay. Waad ogtihiin, Farmaajo firimbiyu u dhiibay. Wixii firimbi baabuur la celinayo containera loo dhiibay. Maanta o dhan albaabka fiiq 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 fiiq. Ninkaasay dheheen Farmaajo mucaarad. Feeraaba xanuunay, macaanuu raadsadaa qof maanta oo dhan fiiq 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 jidka taagan, macaanuu raadsanaya caawa mise dowladu Farmaajo mucaarada ma mucaaradi karo. Marka ma arkayse Saruur aayaraa la soo goostay, waaq ma dhihin. Waa yahay Dudublaa loo yimaaday, maca iskuulkiisaa lagu daray. Waxaa lagu yidhi haddaa iswaashid isagaa dhegaysta, ma og tahay taleefanada dhagaa xanuuna isaga maanta oo dhan. Nin iyo naag wixii ishukaansanaya xataa Duduble iyagaa dhegaysta, kabi kabi iyagaa dhegay. Heblaaya hebel, intee taaganta? Abow macaanow, abow hee, mara gaduudanaan wataa, ha daba kuusanaan leeya. Isgoyska lambar 4 meeshaasi birta dheer taa bartaas adiga miyaa taasi? Isku soo haad kale haad kabi kabi xataa say kabi kabi u dhegaysanayeen dhegiya xanuunay. Markaasaa waxaa lagu yidhi haddii aad iswaashaan kabi kabidaa laydinkala wareegaya dhegaysigeeda. Shib, way aamuseen. Waayahay, waxaa kuu soo haray Cayr. Saleebana waxaa lagu yidhi cayraan dhammaynaynaa ee aamus adiga. Hal maraa lagu kiciyey. Saleebaanaa soo haray. Saleebaan marka in lagu soo socdo daraa sheegaaye. Saleebaanka markii hore jagooyin badanaa la siiyey, adiga dowladdanaa la yidhi, macnihii Qoorqoor lama taabanayo, waxaasoo dhanaa loo sheegay. Macalimaadii oo beryahan baarqaba ma aragteen? In this point Xasan Sheekh Maxamed khatar waaye. Marka Fiqi markuu leeyahay oo Masaarida u sheegaayo, Soomaalida Masar u sheegaayo, diblomaasiyiinta, war Xasan Sheekh Maxamuud shaqada uu wado Farmaajo cambaign ugu jiraa, Farmaajo u diyaarinaya dalkan markuu leeyahay, tanaa ka mid a. Marka Farmaajo daaraha inuu ka saaro macnihii diidadeeda macnihii loo mucaarado ma aanu ahaa, laakiin iyadoo laga saaray haddii la keeno hubka laga dhigay dadka tabar badan aana lahayn oo macnihii qori gacmeed keliya wata, qof walbana macnihii lagu nusaayo gurigiisi hadduu iswaalo. Marka Saleebaan marka in lagu soo socdo daraadaan sheegay aniga. Qoorqooraa xanaaqay, Odowaa xanaaqay, saas intaan kaaga sheegay. Waxaan ku dhahay nimankaas waa lagu soo socdaa, gulwadayaasha iyo ma arkaysa aaggan nabad ma noqon doonaan, iyo jaamicadaha iyo haheey hadha hadha shir kale ofishaale. Maanta markay yaa idaacadda yimaaday, ma kugu celiyaa? Ku celintay jeceliyiin Soomaalida. Annaga waxaana matala Saadaq John, Abshir Bukhaari, qaanadoo galaa waxaana matala, ma arkaysa macnihii Odowaa wax noo qaban maayaan, waa ku khasaarnay. Yaa dhahay? Macalinka lugay maa dhahay? Daraa baa kuu sheegay, waa dhacdhac sheekada. Hadda ma fahmaysaa? Waa ku dhegaysiinayaa mar kale erayadaasi. Waxaan u malaynayaa waa jeceshahay inaan kuu sheeg sheego, laakiin waqti badan gelin maaye, waqti ay ahaayee horaan uga sii gudbaynaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, war sirdoonna waan idiin hayaa, hadhowdiina waa sii dayn doonaa, laakiin midka hadda taagan ayaan doonayaa. Haddii markhaati aa ka ahaydeen xalaytoole, ma idinla wadaagnay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya isbeddelkii ugu dambeeyey safarkiisii uu ku sameeyey Yacni beritoole oo maanta aan ula jeeday inuu Kambaala ka degi doono shirka, ma arkaysa, macnihii beeraha Africa inuu meeshaasi ka qaybgeli doono, markaasi kadibna inuu Addis Ababa u safri doono. Walaalayaal, ma idinla wadaagna mise idinlama wadaagin? Laba qodobaan kuu sheegay, midaa saddexeey. Horta sheega dee, Xasan Sheekh Maxamuud Kambaala ma u safray mise uma safrin? Shirkii ma ka qayb galay maanta? Oo yaa u sheegay macallinka lugeeya isbeddelka macnihii shirarkiisi? Yaa u sheegay safaradiisi? Waa kaa. Wara kan ma yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Kan ma yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Kani ma yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Waaye Fiqi isaguna wuxuu u safri doonaa Masar, ma ku dhahay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo la bahdelay oo sheeka Habargidir raba in Masaarida uu ku keeno? Waa kan. Masar ma ka degay maanta isagana? Sheega dhe. Waay macallin sawiro horaa noo soo qaada haddii la rabo. Okay, sug. Marka qormadan ani sooma dhigin. Marka dhegayso, sidaan xalay kuu sheegana ku noqon. War saxaafadeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo u ambabaxaya socdaal diblomaasiyadeed. Muqdisho, Soomaaliya, 11-ka Janaayo 2025-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u ambabaxay dalka Uganda si uu uga qayb galo shir madaxeedka barnaamijka horumarinta beeraha qaaradda Afrika ee CAADP. Madasha ayaa isu keenaysa hogaamiyeyaasha Afrika si ay uga wada hadlaan maalgelinta iyo horumarinta beeraha qaaradda, iyada oo la xoojinayo doorka muhiimka ah ee beeruhu ku leeyihiin kobaca dhaqaalaha iyo sugnaanta cuntada. Inta uu shirku socdo, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo gaargaar ah ama gaara la yeelan doona madaxweynaha Uganda Mudane Yoweri Kaguta Museveni iyo madaxweynaha Kenya Doctor William Samoei Ruto. Kulamadan ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimo ay ka mid yihiin xasiloonida gobolka, iskaashiga dhaqaalaha iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo dhaqaalaha ee dhaqaale ee Soomaaliya iyo dalalka deriska ah. Galabta madaxweynaha ayaa safar ku tegi doona Etoobiya. Casharkii xalay ka waran isbeddelka villada markay macnihii isla markiisay u bedeleen lifeka qaybta ugu dambaysaan ku sheegay Kambala inuu ka baaqduu rabay markii hore, haddana waan aadayaa buu yidhi, waa kula wadaa, kadibna Addis Ababa u safrayaan ku dhahay, xalaan ku dhahay. Waaya, galabta madaxweynaha ayaa safar ku tegi doona Etoobiya kadib markii uu martiqaad rasmi ah ka helay ra'iisul wasaaraha Etoobiya Mudane Abi Axmed. Wadahadalka uu la yeelanayo madaxda Etoobiya ayaa ujeedkiisu yahay xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo horumarinta danaha wadajirka ah ee labada dal. Socdaalka ayaa daba socda heshiiskii dhowaan lagu gaaray Ankara, taas oo ka turjumaysa iskaashiga cusub ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Waay, socdaallada diblomaasiyadeed ee madaxweynaha ayaa qayb ka ah safaro ballaadhan oo uu ku marayo gobolka, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen booqashooyin guul leh oo uu dhowaan ku tegey dalalka Eritrea iyo Jabuuti. Intuu uu ku sugnaa dalalkan, madaxweynaha ayaa mar kale xaqiijiyey sida ay Soomaaliya uga go'an tahay xoojinta iskaashiga adag ee kala dhexeeya dalalka deriska ah iyo horumarinta yoolalka wadajirka ee ah ee nabadda, horumarka iyo xasiloonnida Geeska Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya way dowladda Federaalka Soomaaliya ay si xooggan uga shaqaynaysaa. Meeshaas waa qalab, jumladda ayaa la rabay ayaa si xooggan uga shaqaynaysa ay kulaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya ay si xooggan uga shaqaynaysaa xoojinta iskaashiga goboleed ee lagu gaarayo barwaaqada. Dadaaladan ayaa la jaanqaadaya aragtida Soomaaliya ee ku salaysan midnimo, iskaashi iyo horumar waara oo loogu danaynayo dalalka gobolka oo dhan. Dhammaad hadalkan iyagaa quruxsaday, laakiin hadalkan xalay sheegnay meel ka mari waayeen. Villada toosay nooga daawanayeen ilaa iyo 14,000 ayaa live ahayd xalay, saddex kanaal ayaan live ka ahayn jaamicadda. Hadda ma fahmaysaa hadalkan iyagaa qor? Xasan Sheekh Maxamuud isagaa dabada dhiganaya, isagaa macnihii gusdadow dhuuqdhuuqaaya, isagaa jilbaha qabsanaya. Waa beentood warkan. Warkii xalay aan idiin sheegnay meel ay ka marin waayeen safarkii inuu macnihii sirtii aan sii sheegnay. Marka in la qurxiyo waayo, madaxweynihii ayaa la casuumay, inta ka dhacday sidaan xalay kuu sheega waay. War Daarood iyo Digil Mirifle ma ii qabanaysaa? Masar tareenkeeda waan ka degaaya haddaan kuu ururiyo. Nin ma beenaa rabtaa Soomaaliyey? Xasan Sheekh Maxamuudaa barwaaqo ka sheekaynaya Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu ka sheekaynaya horumar iyo iskaashi iyo waxaasi. Intee ku aragtay? Qabuuriyaba la baxayaaye. Hadda ma fahmaysa? Waa kuwa hadda maarkays kuwii shalay u sacbatumaya xataa xabaadaya Habargidir oo cii aa aa ku haya. Hadda ma fahmaysa? Iyagoona afkana ku dhufan karin sidii Farmaajo afka ay ugu dhufan karayeen. Haddaba walaalayaal, saddex qodob labaan kuu sheegay xalay safarkiisi Uganda. Kow, macnihii in dhaadhaca, ma arkaysa, macnihii seminaarkaasi shilimaadka laga helayo beeraha inuu jeebka ku rito, one point. Fiqina waxa weye waa laga soo diray xataa meesha. Kan labaad, inuu ma arkaysa Etoobiya kulan duceed iyo macnihii madaxda Africa kulan duceed inuu meesha kula yeesho duceed oo dhegta wax ugu sheeg sheego, iska celinayaa iska celi. Kadibna Addis Ababa inuu u gudbo. Addis Ababa hadda aan kula hadlaayo inta uusan ka degin waxaa kasii horeeya wasiirkiisii arrimaha, wasiir dowlihiisii arrimaha dibadda Cali Balcad hadduu jooga Addis Ababa. Yaa igu beenin karaa? Macnihii fiqigii, ma arkaysa, macnihii inuu Kambaalo joogay ahayd waa la iska soo buriyey si dhaadhaca shirka beeraha Fiqi aanu u qaadan. Waa maalmuhuna fadhiyey, ogow, maalmuhu sugayay dhaadhacaasi armaa wax yar laga helaa. Okay, Masarna waxaa lagu taakeeyey gabadhiisii, Itoobiyana Cali Balcad u sii dirsaday. Marka Fiqi meelba maba haystaba, meel maba haystaba. Sababtay tahay, fiiri, Fiqi daraad markii la diray gabadhiisu ka daba diray si sirta macnihi Masaarida iyo Xasan u dhexaysa Fiqi aan u ogaanin. Fiqi isagana habargidirnimo wadaa in Basar la keeno, dhulka la qabsado, sheekadii maxaakiimta markuu Hodan argixisada uu ka tirsanaa, degmada Hodan uu guddoonka ahaa. Waayahay, shalay hadda ma arkaysa wasiir gaashaandhiggaa joogay Sooman, ma arkaysa macnihii meesha la yidhahdo ninka Raxweyn waa la aamini waaye. Yaa loo soo diray? Gabadha Xasan Sheekh Maxamuudaa loo diray. Xalay way dhuumatay. Shalay macnihii warqadii aabeedu usoo dhiibay wasiirkii gaashaandhigga oo fadhiya Masar iyadaa u dhiibatay. Yaa igu beenin karaa? Waayahay, haddana ma arkaysa macnihii xalay markii la kala hoyday sirdoonkay u dhuumatay, xarunta sirdoonka, ma arkaysa, macnihii waxay u dhuumatay Masaarida, wixii oo dhan ay ku shubaysay. Marka xataa fiiriya, ninkan Fiqi ah sirtaa laga ilaalinaya. Ninkan Jaamacan cabsida laga qabaa waxaa weeye maadaama Raxweyn uu yahay wax kasta ka filo, waxyaabo labalaba hadduu arka waxaa laga baqayaa dhiigga raxweynimada inuu qaado. Markaas kadibna ugu yaraan hadduu wax kala hadlayn waayo sirta inuu soo yaro dusiyo dee isagoo afmaay ku hadlaya. Intaasi ayaa la ilaalinayaa. Meesha la kala joogo waad ogtahay. Cali Balcad hadda wuxuu joogaa sirdoonka Etoobiya oo dhex joogaa now hadda aan kula hadlaya, xarunta sirdoonka meeshuu macnihii wax kusii akrinaya. Marka warkeeni ma soo baxay mise ma soo bixin waayo? Yaa nagu beenin karaa? Qodobka marka saddexaad oo xalay aan kugu darin oo hadda aan kuu sheega Xasan inuu meesha u tegay baan kuu sheega muhiimka ah. Wuxuu rabaa Yoweri Museveni inuu kulan duceed la yeesho oo ku yidhaahdo: "Yoweriyow, Etoobiya ma qanacsana tirada ciidamada AUSSOM loogu daray, ee waxaad yeelaysaa oon kaa codsanayaa in tirada waxyar aad u badisid." Waayo ciidanka tirada ugu badan ee AUSSOM waxaa ma arkaysa macnihii iskale Uganda. Tobankaasi, 11-kaasi kun, 7000 Uganda iskale. Waatan Burundi ay carootay ayaan dhaweyd. Etoobiya waxay tirahdeen 2000 ima anfacaysa dee, waxaas wax la sheega maaha. Hadda ma fahmaysaa? Inkastoo Etoobiya hadda iyadu dalka iska joogayso. Marka yacni 7000-daasi oo Yoweri Museveni Uganda ay qaadatay ayuu doonayaa inuu ku yidhaahdo, ma arkayse, waa ku tuugayaa jilbaha iyo garka iyo guskaan ku haystaa ee ma arkayse Abi Axmed baa caraysan, macnihii xoogaha ugu dar tirada meesha 7000 adigu aa qaadatay, ma arkayse, 2000 ama 1500 ama 1000 ugu dar si uu iga qanco. Sidaasuu u socdaa, sidaasuu u tegey, saddexdaas qodobuu u tegey. Kow, dhaadhaca; labo, kulan duceedyada inuu madaxda la qaad qaato oo macnihii luuq la galo. Qodobka saddexaad in ma arkayse macnihii 7,000 Uganda ay qaadatay, Etoobiya caraysana in lagu qanciyo. Intaas u socdaa. Itoobiyana wuxuu ugu socdaa ii qaba dalka, baddana gal, tareenkaaga waa saarnaanaya, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe gacanta iigu qabo iyo Deni iyo kuwaan dalka ii qabo, 10 sano aan joogo. Ha haddii macnihii ay diidana, wuxuu rabaa inuu qiimeeyo.